Degmada Luuq wayna deeqdaa.
Guryihiyaa la gubay, sandaqadihii ay wax ku gadanayeen aan la gubay.
Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo oo weli kacsan iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo dagaalka halkaasi ka socdo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ku matala gobolka Gedo oo baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Luuq Ganaane. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaalka ku biiray. Iyo sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha degmada Luuq oo magangelyo weydiistay Itoobiya, islamarkaana lagu qaaday mid ka mid ah diyaaradaha Itoobiya. Muuqaalkan ayaan xogahaasoo idinku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan xiisad kacsanaan ah oo weli ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ayaa shalay ilaa iyo maanta waxaa ku dagaalamayay laba beelood oo walaalaha oo halkaasi wada dega, iyadoo dagaalku uu aada u xoogeystay uuna gaaray heer ay isdhaafiyaan suuqyadii ugu waaweynaa ee degmada Luuq Ganaane labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Khasaaraha ayaana kor usii dhaafaya dhimashada 13 qofood, halka dhaawacuna uu tirabeel yahay, iyadoo suuqyadii ugu waaweynaa degmada Luuq ee gobolka Gedo ay dab qabadsiiyeen labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Suuqa Waratada degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ah suuqii ugu weynaa ayaa gebi ahaanba burburay. Ganacsatada oo xalay ku seexatay iyagoo hantiilayaal ah ayaa caawa ku seexanaya iyagoo wax hanti aanan haysan, xitaa wixii ay dabka ku shuban lahaayeen caawa aan gacanta ku haynin, taa oo ay ka dhaxleen dagaalka labadani beelood ee walaalaha ku dhex maraya degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeeshay, maadaama waxyeelo aada u baahsan uu gaarsiiyey dadka ganacsatada ah ee dagaalkani aan shaqada ku lahayna, iyadoo labada beeloodna wax walba ay sameynayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wararku ay sheegayaan in dagaalkani ay ku biireen, islamarkaana xaaladda dagaalka ay faraha ay kasii baxday, taas oo arrinta sii hurinaysa. Ciidamadii dowladda ee la filayay in dagaalka ay ka qayb qaataan sidii ay u joojin lahaayeen oo dagaalka ka qayb qaadanaya islamarkaana labada dhinac la kala safanaya ayay wararku ay soo warinayaan, iyadoo la arkayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo labada dhinac la kala safan, sida ay inoo wariyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaallo weli ay ka socdaan qeybo ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo baaqiyo nabadeed loo diraya labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Geesta kaleeto, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay baaq nabadeed ay u direen walaalaha halkaasi ku dagaalamaya, iyagoo xusay in wax walba oo nabadda lagu xalin karo ay diyaar u yihiin xildhibaanada inay ka qayb qaataan, islamarkaana labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka. Waxa ay sheegeen xildhibaanada in waxyaabihii aas-aasiyaadka u ahaa degmada Luuq ee gobolka Gedo ay isdhaafinayaan labadani beelood ee walaalaha, iyadoo la gubaya guryihii ay dadka seexanayeen, sidoo kaleeto goobihii ganacsi ee dukaamanka iyo sidoo kaleeto suuqyadii ugu waaweynaa degmada Luuq Ganaane oo ay ku tiirsaneed isku socodka bulshada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo, maadaama suuqyada ugu waaweyn Luuq ay ahaayeen kuwa 80% ku tiirsan dadka ku nool degmada Luuq Ganaane, islamarkaana labadani beelood ee walaalaha iyaga oo aan u aabayeeleynin dadka masaakiinta ee waratada iyo sidoo kaleeto kuwa kaleeto ee ganacsatada ah ay dhammaan dab qabadsiiyeen suuqyadii ugu waaweynaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kaleetana, ugu dambeyntii, warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo in uu weydiistay magangeliyo dalka Itoobiya. Daroontani aad u jeedaan, daawadayaal, waa daroonta ay isticmaalaan Itoobiya. Waxa ay qaadaysaa islamarkaana degmada Luuq ee gobolka Gedo oo xaalad halis ah gacmaha kula jira ay ka samata bixinaysaa guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana hore dagaalo kala duwan ula galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay isku qabteen arrimo dhowr ah oo la xiriira maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale tekan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Daawadayaal, guddoomiyaha ayaana magangelyo weydiistay kadib markii xaaladda ay xumaatay maamulka Itoobiya ee ku sugan degmada Luuq Ganaane iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo, isagoona halkaasi looga samata bixiyey mid ka mid ah diyaaradaha helikabtarka.
Oo ay isticmaalaan Etoobiya, islamarkaana ay u isticmaalaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaaba. Diyaaradan aad u jeedaan ayaana lagu samata bixinayaa guddoomiyihii degmada Luuqa, maadaama aanan dhulka la marsiin karin. Xaaladda degmada Luuqna ay tahay mid jiq isku ah oo ay dadkani walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo weli ay isku hor fadhiyaan goobihii ay dagaalka ka dhaceen, walow goobaha qaar ay weli ka socdaan dagaallo u dhexeeya labadani beelood ee walaalaha ah. Xiisadda ayaana ah mid aad u kacsan. Labadani beelood ayaana waxaa loo dirayaa baaqyo kala duwan, iyadoo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku matala gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Gadoba baaqyo kala duwan oo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyadani ka dhex bilowday labada beelood ee walaalaha ee dega degmada Luuq ee gobolka Gedo, sidii ay u joojin lahaayeen ay bilaabeena. Waxaana baaqyadani kala duwan lagu faray labada dhinacba in ay joojiyaan dagaalada sukeeye ee ahliga ah, kuwaasi ee ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.